Dimuquraadiyaddu waa guusha ugu weyn aynu maanta ku faanno. Waxaa waajib ah inay korto oo ay horumar samayso. Waajib baa naga saaran xoojinta hay-adaheenna dimuquraadiyadda, dib u habaynta shuruucda iyo xeerarka dalka, iyo inaannu horumarinno nidaamkeenna doorasho. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay inaannu ka shaqayno waajibaadkaas. Dadkaygow, in siyaasadda aynu ku kala aragti duwanaannaa waa sababta aynu nidaamka dimuquraadiga ah u qaadannay, laakiin yaynaan oggolaan in kala duwanaashaheennu siyaasaddu uu dhaawaco qarankeenna. Axdigeennu waa in qarannimada Somaliland ay ka sarrayso wax kasta oo ina qaybin kara. Waxaynu nahay ummad ilbaxa oo wadahadal iyo ismaqal ku xallisa caqabadaha ka hor yimaada. Somaliland lama kala laha, loomana kala abtirin karo. Waxa wada leh dadkeeda Alla ku beeray, mustaqbalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta wada lahaanshiiyaha iyo midnimadiisa. Dalka wuu inaga badan yahay, khayraadka ku jiraana wuu inagu filan yahay. Waxaynu u baahan nahay nabad iyo midnimo. Somaliland mustaqbalka dhow waxay noqon doontaa dalalka dunida ugu hodansan, insha Allahu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.